الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Halkan waxaynu ku duubi doonaa barnaamij taxana ah, kaasoo si kooban uga hadli doona doorka macalinka iyo macalinow maxaa laga rabaa. Gaar ahaan waxaynu si kooban isu dul istaagi doonaa macalinka Qur-aanka iyo doorkiisa iyo ardayda fariinta gudbinayo, macalin jaamacadeed ama macalin dugsi. Waxaynu si kooban isu dul istaagi doonaa isbeddelka ku dhacay xalaqaadkii masaajidda. Barnaamijkaa kooban oo aynu maalinba hal barnaamij si kooban uga warrami doono ayaynu maxay hayday dul istaagi doonaa. Maanta ka hadli mayno macalin masaajid, macalin dugsi, macalin jaamacadeed iyo xalaqaadkii masaajidda, sidii aynu ku soo gaadhnay siday iyo sida ay maanta yihiin. Se maanta waxaynu ka warrami doonaa, waqti kooban isdul taagi doonaa, macallin oo maxaa tahay, macallinow maxaad u dooratay macallinnimada? Su-aasha furfuri mayno, macallin maxaad u dooratay macallinnimada, laakiin waxaynu kaga tegaynaa maanka macallinka. Laakiin inagu waxaynu ka warrami doonaa macallinnimo maxaa tahay. Macallinku ama macallinnimadu waa xirfad, macallinkuna waa barbaariye, macallinku waa quudiyaha maanka. Macallinow, saamaysu og tahay inaad tahay quudiyaha maanka? Adu ma tihid mid soo saaro warshado, ma tihid mid dhisa daaro, ma tihid mid mishiinkii injineerada iyo dakaatirada soo saarayay, laakiin adigu waxaa tahay macallin qofka diyaariya qofkeeda, injineerka diyaariya, dhakhtarka diyaariya, macalinka kale booskaga bedelaya diyaariya, hogaamiyaha diyaariya. Markaa risaaladda ama kaalinta adigu macallin ma isku og tahay? Macallin, inteed isku diyaarisaa cashar jeedintaada? Inteed se xidhiidh la leedahay ardaygaaga? Waa su-aalahan doonayo macallin inaan kaaga tago. Macallin, ma og tahay in aad tahay hormood, ardaygana horgale iyo role model aad u tahay? Ma ogtahay macallin hablabiskaaga, habhadalkaaga, habjeedintaada in ay tahay darsi ka xeel dheer hadalkaaga? Markuu macallin ardaygu muuqaalkaaga arko, markuu macallinku sharaxaadaada arko, markuu macallinku naxariistaada arko, markuu macallinku diyaarinta diyaarsanaantaada arko, markuu macallinku ardaygu aan idhaahdee fogaan araggaaga arko, in si ruuxi ah oo durugsan oo xeel dheer aada maankiisa aada u degayso. Taa macallin ma ogsoon tahay? Haddaad macallin taa ogsoon tahay, isbeddelka wacyiga ee bulshadu u socoto intee in leeg baad la socotaa? Ardaygu ma kaa tegey? Bulshadu ma kaa tagtay? Wacyiga guudi ma kaa tegeen? Mise waad la jaan qaadaayo, waad isla diyaarisaayo, inaad horgalo tahay baad og tahayo, waxaad isku diyaarisaa in aad ardaygaaga mar walba role modelnimada aada u buuxiso oo aad ka sarrayso wacyi ahaan, aqoon ahaan, labis ahaan iyo diyaarsanaan ahaan? Macallin, taan kusoo gunaanadayaa aan kaaga tegayaa waxa weeye, macallin, fikrad caynkeeyaad sidaa darsiga markaad dhigto ee aad samuuradda qalinka ku qorto, ee aad qalinka casharka jeediso, sharaxaadu baxdo, maxaa kadib fariin caynkee ah, aragti risaalada caynkee ah, mabda caynkee ah ayaad xambaarsan tahayoo aad doonaysaa ardayga inuu ardaygaagu weeleeyo oo qaato oo ku dhaqma oo u kaa dhaxlo? Mise ma sidid fikrad iyo aragti aad ardayga ku saamayso? Haddii aad siddo, intee in leeg baad fikraddaa fahamsan tahay, ay daacad kaa tahay inaad fikraddaa gudbisaa? Haddaanad se sidin, iminka diyaar ma u tahay In aad macalinimadu waa barbaarin, waa waxa weeyaan, waa ardayga, waa ka xeel dheer cashar la dhigaye. Imika macalin, diyaar ma u tahay in aad fikraddaada iyo mabda'aaga aad ardaygaaga ku wareejiso? Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.